Kuuriyada Waqooyi ayaa looga digay adeegsiga nooc kasta oo nukliyeer ah.
Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si wadajir ah uga digay in Kuuriyada Waqooyi ay u adeegsato nooc kasta oo hub nukliyeer ah dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ay dariska yihiin ama waddan kale ee ku yaala gobolka. Haddii taasi ay dhacdana, waxay sheegeen inay noqon doonto dhammaadka nidaamka uu hogaamiyo Kim Jong Un. Hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Pyongyang ay sii wado tijaabada gantaaladeeda. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay riday in ka badan 20 gantaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo jawaab u ahayd dhoolatus militari ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee bilowday Isniintii. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed Lee Jong ayaa kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda ee difaaca Mareykanka waxay si wadajir ah usoo saareen bayaan ay si adag ugu cambaareynayaan tallaabooyinka militari ee ay qaadayso Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jirto tijaabada gantaalada iyo madaafiicda kala duwan.